Bismillahi rahmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena aan ugu magac darnay Dhacdada Gadaasheeda. 24-ka saac lasoo dhaafay waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid ah inay baraha bulshada ku arkayeen muuqaal shir jaraa'id ah madaxweyne hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madax kale ay ugu yeereen warbaahinta, iyagoo warbixin ka siinaya xaaladda dalka iyo aragtiyadooda ku aadan ee siyaasadda dalka halka ay marayso. Laakiin waxaa dhacday, sida aad ku daawateen muuqaalkaas, in madaxweyne Sheekh Shariif uu ka codsaday suxufiyiinta bal inay isdejiyaan, kala dambeyn muujiyaan, su-aalahana si deganaan iyo taxadar leh uu u dhagaysto ay weydiiyaan. Laakiin nasiib darro suxufiyiintii waa isku fahmi waayeen. Anaa weydiinaya, anaa weydiinaya, buuqyaa dhashay. Madaxweynahana wuu ka jeestay, wuu ka tegay goobtii. Fursaddii shirka jaraa'idna meeshaasay ku luntay. Waxaa dhici karta in su-aalo kale oo muhiim ah meesha ay ka soo baxaan. Waxaana sabab u ahaa isfaham darrida ama isfaham la-aanta ribootaradii joogay amaba wardoonayaashii joogay goobtaasi ku dhacday. Fursaddiina sidaasi ay ku wada dayaceen. Meeshaasi waxaa ku khasiray martida ma ahane, waa saxaafadda. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintaasi asluub ahaan dhaqanka saxaafadda? Seebay ahayd in looga faa'iidaysto? Ma laga hortegi karay? Dhacdooyinkaas ma badan yihiin? Shir jaraa'id maxaa la yidhaahdaa? See loo qabanqaabiyaa? Haddii dhacdadan kale ku qabsato adoo suxufi ah, seebaad u xalin lahayd? Arrimahaas oo dhan waxaan ka wareysanaynaa dhacdada gadaasheeda Ustaad Faarax oo ah xogayaha guud ee isutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed FESOJ, oo aan uga mahad celinayo inuu marti yahay. Ustaad Faarax, sudhow. Hore ma ku qabsatay arrintan oo kale sooyaalkaaga saxaafadda?
Maya, annaga inta badan waxaan la soo shaqeynay dowladdii kacaankii oo aan xilligeediina jaamacadda ka soo baxnay kuna shaqeynay inta badan. Wixii ka dambeeyeyna wax badan maaragtay saxafiyiintii kalaan 90-ka wixii ka dambeeyey oo soo galay saaxadda yaan u daynay interview inaysan, laakiin waxaan ku dadaalnay inay maaragtay aysan ku xadgudbin qaabka wareysiga iyo maaragtay shirka jaraa'id sida looga qayb galaa iyo tababar badan badan oo ka bixinay BBC Media Action ahaan iyo maaragtay ka shakhsi ahaan iyo ciddii markaa danaynayso tababaradeena maaragtay badanaa aan ku darno. Markay cillado soo baxaan aragnana tababaradeena ku dari jirnay si ay wareysiga habeel la qaaday meesha intaan ka shidno maxaa ka qaldanaayo, maxaa uu toosiyey ninkan, saasaan dhihi jirnay. Marka shakhsi ahaan aniga ima soo marin oo meel aan ka qayb galo saas mikrofoono badanba maba qabinba. Annaga wasaaradda warfaafinta waxaan ka iman jirnay Soona telefishinka, idaacaddana Soonana waa qoran jirteen keliya iyo idaacaddana waa duuban jirtay iyo telefishinka idaacadda marka u badnaa bis wax maaragtay oo shirka jaraa'id ka qayb gala, laakiin kuwa kalena waa joogeen.
Xilligii dowladda oo aad dowladda dhexe nidaamkii hore idinkuma dhicin, kadib burburka kabacdina kuguma dhicin shakhsiyan?
Shakhsiyan naguma dhicin, laakiin waqtigii dambe maaragtay wax walba anshaxa oo meel walba ka halaabay ayaa maaragtay keentay.
Waayahay, arrintan ethiga saxaafadda ama dhaqanka saxaafadda marka loo fiiriyo maxay ka dhigan tahay?
Waxa waaye waxay ka dhigan tahay ceeb waaye oo in muxuu ahaa adiga anshaxa waxaa lagu sameeyey inaad adiga isku ilaalisid marka horeba. Anshaxaaga haddaad ka soo gudubtid oo anshaxa isku ilaalin weysid, waxa ku qabanayo waxaa waaye xeerka saxaafadda u yaallo waaye. Xeerka saxaafadda haddaa ka gudubtidna sharciga waddankaa ku qabanayo, khalad weyn haddaad samaysid, dembi aa gaartid, laakiin kan aduu ku ilaalinaa.
Maxaa fursadoo dhaafay maalintaasi oo ay heleen madaxweyne dalkan soo maamulay, xildhibaano, dad madax ah, yirin waxna weydiiya, kaamirada soo hor istaagay, microfon, anigoo og fursadda ah wax weydiiba inay yar tahay oo saxaafadda laga kala dhuunto? Maxaa fursadaho oo ka dayacmay dhalinyaradii maalintaasi saxaafadda matalayay?
Waxaa laga yaabaa madaxweynaha iyo xildhibaanada kale inay wateen arrin ay markaas ay rabeen inay saxaafadda ka qaado, dadweynaha ay maqlaan. Saxafiyiintan waxaa marka tii waa sina waa loo sheegay, sina maarata waa u burburtay. Wariyaashan waxaa ka xumaaday oo ka lumay iyagana maaragtay wixii ay muhiim ahaa oo dadkan ay qarin lahaayeen laftigooda inay ka soo saaraan. Marka Sheekh Shariif hadduu hadla lahaa, Cabdiraxmaan oo si fiican u hadla, kulligood macnii wixii ay weydiin lahaayeen, su-aalihii u qarsoonaa oo maaragtay oo ay weydiin lahaayeen oo iyaga xataa inay jawaab ku adkaan lahayd Muujin lahayd iyagana heer meesha ay joogaan, xataa hadday wax ay wadaan fiican yihiin, hadday liitaanba, oo dadweyne inay ogaadaan la rabay, yaa iyadana meesha wariyaasha kaga lumay.
Dhalinyarada riboortarada ah amaba suxufiyiinta marka shirka jaraa'id ay joogaan oo kow iyo laba aysan ahayn oo ilaa 10 ay gaarayaan, mararka qaar way dhacdaa in su-aasha isku mar ay ku dhawaaqaan ama qofba qof uu isku dayo inuu su-aasha asaga gacanta intuu kor u taago uu qaato. Inta badan waa la isu daayaa marka qof aad aragto inuu kaaga hormaray ama aad aragto su-aashiisa inay muhiim tahay in la sameeyo. Cilaaqaadka saaxiibtinimada iyo saxaafadii lagu wada jiro inaan lagu hor loolamin oo lagu hor buuqin qofka martida ah, mararka qaarna gaari karta sida hadda dhacday in martida ay iska tagto, yidhaahdo war fawdaa tihiina naga taga. Ma laga baaqsan karaa wax la xiriira tababarada iyo xarumaha laga soo shaqo tagayo iyo dib in loogu laabto, ma la sixi karaa?
Dabcan horta competition ay ku jiraan. Qolo walba su-aasha ay adiga ku horumaray leeyihiin, laakiin waxaa looga baaqsan karaa inay iyaga is ixtiraamaan, ay gacanta taagaan oo maaragtay oo qofkii markaas la siiyo uu qaato, oo iyaga su-aasha maaragtay boobin. Qofkan ma socdo mogta, qof socdo su-aalaha waa lagu boobi karaa oo cararaya su-aalaha qof, laakiin waxaa la samayn karaa qof fadhiya oo kuu diyaara inuu su-aalaha dhan ka jawaabo, in muxuu ahaa haddii gacanta la wada taago qofkii la siiyo inuu qaato. Marna waxaa baajin karaa qofka wareysiga bixinaya yaa siin karaa, gacantaa la wada taago soo maaha, gabadhan siiyo u dhihi karaa ama wiilkaasaan siiyey gadaal fadhiya, adigaan ku siiyey, adigaan ku siiyey, hadduu magacyada yaqaanaan, hebelaan siiyey, hebelaan siiyey, hebel baan siiyey, ama qof kaloo asaga la shaqaynayo maaragtay shirki jaraa'id ee qabanqaabinaya yaa su-aalaha qaybin karaa, hebel saas saas saas.
Ka war haddaan la dhegeysanba asaga asagoo la war isdejiyo aamusa lagu gacan seero buuq la iska sii wado.
Taas waa dee tii anshaxumadii waayo maaragtay, oo anshaxiyo aad ilowday waayo, wixii anshaxa ku dhaqmaysay oo aad iska ilowdo maaragtay oo meel iska dhigta waayo. Iyo in muxuu ahaa saaxiibadaadana ixtiraami weysa, martidaadana ixtiraami weysa. Adiga marka kan martida marka oo hadhowdii interview iyo maaragtay marka gooni hadda u wersatid uu ku ogaado kii rabshada ku kicinaad iyadoo maaragtay ma kusoo dhaweynayo. Shir jaraa'idaan qabanayna hadday yidhaahdaanna, hadda kadib waxaa laga yaabaa inay dad soocan keli inay u yeertaan, dad soocan keli inay u yeertaan.
Door ma ku leeyihiin dhacdooyinka noocaan ah dadka ka shaqeeya xiriirka ama communicationka oo xafiisyada madaxda jooga? Door ma ku leeyihiin diyaarinta iyo qabanqaabada iyo suxufiyiinta sida loo kala hormarinayo iyo meesha boodiga la dhigayo iyo podiumka la dhigayo iyo sida loo kala hormarayo? Doorkaas ma la qaataa?
Aad iyo aad. Waxaa waaye xafiis walba wuxuu leeyahay communication iyo media team, teamaa jiro. Marka teamkaas waxa waaye waxay ka shaqeeyaanba wixii xataa la qorayay, khudbaddii madaxweynaha ama khudbaddii maaragtay prime ministerka ama khudbaddii wasiirka ama ciddii markaa shirka jaraa'id qabanaysay oo wixii lasoo shir tegaysay inay marka horeba diyaariyaan iyagaa laga rabaa. Iskana soo akhriyaan iyaga laftigooda oo maaragtay meelaha su-aalaha ka imaan karaan xataa kala taliyaan, meelahaas su-aal ka imaan kartaa saas uga jawaab ay dhihi karaan ama saas dheh. Sharci yaqaanada kama baxsana laftigooda maaragtay inay wax ka ogaadaan qofku wuxuu ku hadlayo. Arrintan oo kale hadda marka laga hadlayo, dowladdu waxbay samayso soo maaha, iyagana waa diidan yihiin sharci miya marka laga hadlayo. La taliyaasha sharciga maaragtay waa muhiim, waa inay marka horeba kasoo taliyaan, oo haddii hadhowda qof wariyaa uu weydiiyo qodobka dastuurka waxaasuu qoraa, sharcigana u leeyihin inay saas sameeyaan, marka wariyaha uu weydiiyo qofkii muran kama keeni karo ama asagaa ku jawaabay meesha, waxaa leeyahay dastuurka saas maaha. Marka su-aal kaloo la daba dhigi karo markay inay soo baxdo waa, laakiin waa inuu waryahana yaqaanaa, dastuurkiina yaqaanaa, waxyaabaha maaragtay arrimahaas ku saabsan.
Dunida waxaan aragnaa suxufiyiin ani adiga nagu da ah ama odayaal ah, shirarka jaraa'id safka hore ku jira, loo arka inay maskaxda iyo qalbiyada iyo siyaasadda ayaga wax macnale ka soo saaraan madaxda. Inta sooyaalkayga amaba taariikhda aan miidiyaha ku jiray way sii yaraanayaan dadka rugcadaaga ah oo saxaafadda muddo kusoo jiro shirarka jaraa'id lagu arkay mid iyo labo in laga helo waa laga yaabaa. Maxaas leedahay dad dhalinyaro junior ah oo saxaafadda ku cusub in loo diro shirarka jaraa'id oo mararka qaar laga yaabo xajmiga dhacdada inay ka weyn tahay oo madaxdii Dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 30 sano wax soo maamulayay in loo diro. Ma dhaliilaya dhalinyarada saxaafadda hadda soo galay, dhaliil igama aha, laakiin sida ethiga ama ku jira xeerka saxaafadda oo shirkadaha ah, markii shir jiraad la dirayo waxaa la xulaa qof waxa laga hadlayo muddo dheer kusoo jiray, aqoon ahaan iyo khibrad ahaan. Da'da muhiim ma aha, oo laisleeyahay meeshaasi su-aalo muhiim ah ayuu ka keenayaa. Marnaansho kaaga muuqataa meeshaas?
Dabcan marnaansho ka muuqataa oo raggan hadda soo joogay, maaragtay, muddada dheer soo joogay, madaxweyne Shariif oo kale ilaa 2010kii uu soo joogay, mo ilaa 10kii uu soo joogay, soo ma madaxweyne soo noqdo, hadda weliba soo jeeda inuu madaxweyne noqdo rabo, soo ma? Waxa waaye maanta haddii asaga la weydiiyo xilligaas wariyaasha aad la kulmaysay hadda ma la kulantaa mise qaar kalaa la kulantaa, wuxuu dhihi lahaa qaar cusubaan la kulmaa mar walba. Marka wariyaasha waa isbedelaan, laakiin dadkii madaxda ahaa oo waa yaryihiin inay isbedelaan, waa soo taagan yihiin iyaga, moogtahay. Marka khibradda tan kale waxaa waaye meesha laga soo diraayo, haddii ay tahay idaacad traditional media amaba wargeys la yaqaano amaba maaragtay idaacad la yaqaano, dadkay soo dirayaan inay ka fikiraan waa qofkay meesha u dirayaan. Dadka baarlamaan ka soo warramaya, dadka micnihii madaxweynaha agtiis ka soo warramaya, dadka meelaha qaarkood ka soo banaanbaxida dada ka soo warramaya. Marka wareysyadaaba maaragtay guud ahaan waxaaba ku jirtaba qofka wareysi qaadayo inuu yahay qof oo maaragtay u baahan maaragtay arrimo qaarkood oo aadanimada xaggooda la xiriira oo ku saabsan geesinimada, adkaysiga, kalsoonida, dulqaadka.
dulqaadka,
Khaladaad badanaa lagugu sameynaa, dulqaad badan inaad leedahay. Marka arrimo aadanimona aadamana waa xirfadaada inaad baratid oo maaragtay oo sida qaabkii loo qaaday researchiga iyo samaysid oo inaad hubisid waxaad dadka weydiinaysid iyo qofka laftigiisa aad u tegaysid, sida aad u ixtiraamaysid iyo sida u dhowraysid marka interviewga ku jirtid. Iyo marka qofkan waa ku ixtiraama, adaa casuumay maalan, haddaa casuumtid horta waa adoo marti ku yahay, waa inaad maaragtay bikul ixtiraam aad siisaa maaragtay oo waxyaabaha qaarkood hadduu ku talax taga xataa maaragtay uu codsado in laga reebo, in laga reebo. Marka shirarka jaraa'id muhiimadooda waxaa waaye wax fiicana ka soo baxayo oo su'aalo badan dad ra'yi kala duwan qabaa su'aalo weydiinaya, laakiin dadkaas inay noqdaan dad lasoo xulay oo mawduucana og. Mararka qaarkood haddii mawduuc inta la ogaado idaacadda ay og tahay ay tiraahdo laba qof ay soo diraan ama hal qof ay soo diraan oo ay yidhaahdaan madaxweynaha waxaas ka hadla amaba wasiirkaas ninkaas mucaaradka waxaas ka hadlayo, waxaa la rabaa marka in muxuu ahaa discussion laga sameeyo waxaas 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 markuu ka hadlayo arrintaas. Waxaa laga yaabaa idaacadaha qaarkood xisbiyada inay taageersan yihiin, idaacadaha qaarkood inay dowladda taageersan yihiin. Marka sida qofka kulley wariyaha laftigiisa looga soo tashkiilin waa ku jirtaa. Wariyaasha madax bannaan laakiin aan xisbina ka tirsaneyn, dowladna ka tirsaneyn, sidood freelancer u ahaa oo bogog iyagana iskale, iyaga waxay gadayaan waxaa waaye magacoodii iyo maaragtay inay beejkooda iyagana gadaanay rabaan. Marka su-aalahay weydiinayaan waxay noqonayaan su-aalo oo furan oo xoogaa adeega oo ay rabaan in muxuu ahaa oo soo jeediyaan.
macluumaad lagu soo saaro,
Mararka qaarkood waxay soo helayaan dhacdooyin ugu dambeeyay soo helayaan maaragtay oo aan wariyaasha kale ka warqabin inay weydiiyaan maaragtay muxuu ahaa oo xog fiican laga helo. Shirarka jaraa'id marka waxaa kaloo jiro wariyaasha qaarkood inay arrin aan meeshaba oolin, mawduucaba ku jirin inay weydiiyaan. Waxay ku xiran tahay marka qofka shirka jaraa'id usoo fariistay inuu arrintaas ka jawaabo iyo inuusan ka jawaabin oo u yidhaahdo mawduucina mar kalen ka hadlayna inuu yidhaahdo, iyo hadduu intuu ka jawaabo isku furo su-aalo kale ku furmaan oo mawduucii uu meesha u yimidba ka tago.
Macalin Faarax, aad mahadsan tahay. Dhacda gadaasheeda intaan kusoo gabagabeynaynaa, suxufiga waxaa looga baahan yahay kahor intuusan xarunta ka bixin inuu diyaargarow sameeyo, diyaargarow, diyaargarow, diyaargarow. Markuu meesha tagana anshaxa uu ilaaliyo, martiyaa noo leeyahay, martidana in la xaq dhooro, la dhageysto. Waxaasaad weydiin kartaa iyo ma weydiin kartid, adigana wax weydiisaa leedahay, laakiin qofkaa iska leh inuu ka jawaabo iyo inuusan ka jawaabin. Waxaa kaloo muhiim ah dhallinyaradana in saaxiibtinimada iyo qadarinta tixgelinta la sameeyo, welibana gabdhaha lasoo hormariyo, su-aalaha fursad la siiyo. Waxaan rajaynaynaa inaan cashir aan ka qaadano dhammaanteen muuqaalkan dhacdada gadaasheedna uu wax badan inagu kordhiyey. Aad ugu mahadsantihiin. Aniga Macalin Faarax oo xogayaha guud oo FESOJ ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum.